Waxaan si guud u soo jeedin lahaa qodobadan hoos ku xusan. In laga daayo ciidanka socdaalka oo laga dhigo hay-adda socdaalka. Mudanayaal, mudane guddoomiye, waxaad ka warhaysaan inaynu ka dhignay debdemiskii ciidan, tiradii ciidamadana waa badnay. Adduunyadana wadamo fara badan best practicesku waxaa la yidhahdaa hay-adda socdaalka, lama yidhahda ciidanka socdaalka. Waxaa dhacdaa waqtiyada qaar in dad suuqyada laga soo qabto, in guryaha la galo oo dad la soo qabto oo la garan waayo ma biliiskii baa xidhay, ma immigrationkii baa xidhay. Magaalooyinka gudaheegana waxaa sharciyan maamula amnigooda iyo qabashadooda waa biliiska. Sidaa awgeed hay-adda waxaan u lahaa hay-ad madaniya ha laga dhigo hay-adda socdaalka. Haddii se la doonayo in ciidan laga dhigo, in loo bedelo ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha oo magaca xeerka la bedelo. Sida ku cad, mudanayaal, sida ku xusan farqadda lixaad ee xeerkan, magaca ay soo qaadatay waxa uu dhigayaa ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha. Taasina waxay ka duwan tahay magacii guud ee uu xeerku lahaa. Sidaa awgeed haddii ciidan laga dhigayo, ha laga dhigo ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha. Haddiise loo qaadanayo inay ciidankii socdaalka yihiin, ha laga daayo, ha laga dhigo hay-adda socdaalka. Qodobka saddexaad ee si guud aan u soo jeedinaya waxa weeyaan, oon ku raacsanahay xildhibaan mudane Faysal, formatka xeerkan waa xeer Soomaaliya, tirsigiisuna ha noqdo Soomaali. Qodobka guud een soo jeedinaya ee afraad waxa weeye, mudanayaal, waxaad ka war haysaan in arrin culus ay tahay arrinta ka ganacsiga tahriibintu. Human traffickingku waa issue aada u weyn, waa issue keenay ama arrin sababtay in hooyooyin badani ay ubadkoodii ku waayaan, waa arrin sababtay in qoysas fara badan ay hantidoodii u xaraashaan, carruurtoodii meel lagu qabtay. Markaa xeerkani si mug leh ha loogu xuso mamnuucidda iyo tallaabooyinka laga qaadayo dadka ku kaca iyo habka loola dagaalamayo tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka. Iminka xeerkan markaad u fiirsato, keliya waxa uu ka soo qaatay qodobka 54aad firqadiisa shanaad iyo qodobka 76aad firqadiisa 1C, intaasuu ka soo qaatay. Marka taana waxaan lahaa dib ha hoos ha loogu daadego oo ha la mamnuuco oo ha la adkeeyo in ay waajibaadka koowaad ee hay-addan loo asaasaya ay tahay la dagaalanka human trafficking. Anigoo tixraacayaa dooda mudane Xirsi, xeerka jinsiyadda ayaa ka hadla inuu muwaadinka muddo badan soo deganaa uu helayo dhalashada Somaliland, balse qodobo dastuurkaabaa ka hadlaya. Sidaa awgeed, si arrintaan isku waafajino oo arrintii hablaha Somaliland in badan ay ka doodayeen na aynu wax uga qabanno, waxaan soo jeedin lahaa intaa dooda lagu daro xeerka jinsiyadda, isla markaasina xeerka golaha la hor keeno si wax looga qabto. Aan u daadego qodobka afraad ee xeerkan. Qodobka afraad ee xeerkan firqadiisa saddexaad, in la helo xayndaab sharci oo sugaysa nidaam ay Somaliland go'aan uga gaadhayso dadka ajaanibka ee dalka soo gala ama baxaya ama joogaya. Waayo qofkii wuxuu doonayaa inuu helo visa extension, ka gelaya ka baxaya maaha, ka jooga sharciyadda ku joogayna way u xil saaran tahay xeerkan in lagu xuso. Saddex qodobna waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro ujeedooyinka xeerkan, oo ay ka mid tahay, isla waa qodobkii afraad ee ujeedooyinka xeerka, in la helo xeer lagu aasaasayo, xeer lagu ilaalinayo maamulka baasaboorka Somaliland oo ujeedooyinka xeerkan, waayo xagga hoose ku qoranta arrintii baasaboorka. Laba, in la helo xeer lagu maamulayo ilaalinta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa ujeedooyinka xeerka yadna. In la aasaaso hay-adda socdaalka. Saddexdaas faqadoodna waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro ujeedooyinka xeerkan. Qodobka lixaad, sidan kor ku soo sheegay, waxaa ku qoran ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha. Xagga sare xeerka magaciisana waxaa ku qoran xeerka socdaalka. Marka labadaana ha la iswaafajiyo. Noocyada imaanshaha. Mudanayaal, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay inay dhiirigeliso maalgashiga shisheeye. Qodobada 42aad, 43aad, 44aad waxay ka hadlayaan imaanshaha kala duwan. Waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro imaanshaha maalgashadayaasha Oo fiise gaara looga dhigo si loo dhiirigeliyo maalgashiga. Iminka shaqaalaha iyo ardayda iyo dalxiisayaashay ku qoran yihin, laakiin maalgashadayaasha si gaara uma xusayo. Sidaa awgeed ahmiyad gaara ha la siiyo maalgashadayaasha oo fiise gaara ha noqdaan. Immigration qodobkana waa ka soo hadlay. Immigrationku markuu xidhayo, xadhig samaynayo, waa inay ogeysiiyaan boliiska, waayo kama howlgalaan magaalooyinka dhexdooda. Iminka magaalooyinkiiba wax ka qabanayaan, deetana qofkii qof laga xidhaa biliiski buu la xidhiidhaya, biliiski warkama haynay odhanayaan. Markaa taana ha la iswaafajiyo. Qodobka 59aad, ajaanibka mamnuuca ka ah dalka, waa qodobkaan ka hadlayo inay xidhaan amar la'aan baa ku qoran magaalooyinka gudaheeda. Shuruudaha baasaboorka diblomaasiga, qodobka waxaan soo jeedin lahaa ma cadda yaa xaqula inay qaataan, sidee loo maamulayaa, muddada lagu soo celinayana ma cadda. Sidaa awgeed waxaan second garaynayaa doodii mudane Xirsi oo ah dadka xaq u leh inay helaan liiskoogu xeerkaa ku qornaado, ciddii kale ee la bixinayaana ha noqoto cidda madaxweynuhu ogolaasheega soo bixinayo. Qodobka taasaa second garaynayaa. Qodobka labaad, qofku title buu ku qaataa baasaboorka diblomaasiga, maaha permanent holder. Sidaa awgeed mas-uulka baasaboor haystay hadduu xilku ka dhammaado, siduu u soo celinayana ha lagu caddeeyo xeerka. Oo waxaan soo jeedinayaa qof wal oo baasaboorka serviceka ah ama ka diblomaasigaa qaatay in firqad halkaa lagu soo daro qodob kale, soo celinta baasaboorada ku xidhan xilalka iyo shaqooyinkii waajibaadka. Qodobka 81aad, waayidda baasaboorka, dhammaan nooc baasaboorada. Halkan waxa uu yidhi sitaha baasaboorka Somaliland waxa uu ku howlgeli karaa waxyaabahan, waxa uu ku waayi karaa waxyaabahan: sitaha baasaboorka oo xukunka madambaysta oo ay soo saartay maxkamad awood lihi uu ku dhaco amartay in laga noqdo baasaboorkii, inuu situhu si iskii ah uga tanaasulo, in situhu ku dhacay fal khiyaamo qaran ah. Halkaa waxaan soo jeedin lahaa fal khiyaamo qaran ah oo ay caddaysay maxkamad awood u leh, isla markaasina kala noqotay baasaboorka. Waa qofkii xukun baa ku dhacaye, baasaboorka iyo khiyaamo qaran isma gelayso. Xukun baa ku dhacay qofka inuu jeel ku jira, xorriyad baa laga qaadaya, baasaboorka lagama qaadayo. Halkaa waxaan ku soo dari lahaa qodobkan waayidda baasaboorka serviceka. Qodobkaa 81aad si cad uma caddaynayo ee in la yidhaahdo qofku markuu shaqada ka tago baasaboorka serviceka waa laga qaadaya, qofku markuu xilka ka tagana baasaboorka diblomaasiga ee uu haysto, uu xil diblomaasiyadeed ku helay, waa laga qaadaya markuu xilku ka dhammaado. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa liiskii uu soo jeediyey mudane Xirsi in lagu daro diblomaasiyiinta iyo qoysaskooda, waayo diblomaasiyiinta dalka dibadda uga baxaya dee qoyskiisii waa inuu la qaataa baasaboorkii uu sitay. Mudanayaal, doodeeda waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka ah magaca xeerkan iyo hay-addani noocay noqonayso aynu mug weyn u yeelano, aynu ka dhigno hay-adda socdaalka, aynu ka dayno ciidanka. Haddiise ciidanka laga dhigayo, waxaan second garaynayaa in ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha la israaciyo, isla markaasina uu la xeer noqdo xeerkii ciidamadeena ansixinay xagga darajooyinka. Aad iyo aad baad mahadsantihi.